Xalay ayay ahayd markii Khadiija Maxamed Diiriye, oo ah wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ay sheegtay in lacag ay ugu ballan qaaday inuu gaadhi ku iibsado xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo isu deegaan ka soo jeedaan. Ay sheegtay inay kala noqotay lacagtaasi ay ugu ballan qaaday, taasoo ku sababaysay inuu dhaliilo u soo jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Roble. Intaas kadib waxaa go-aankaasi ka jawaabtay isla markaasina sheegtay in qadar lacageed oo dhan $20,000 ay ugu deeqaso xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun Xaliimo British, oo ah haweeney ganacsata oo ah reer Somaliland, taasoo ku nool magaalada Hargeysa. Goobtaasi ay qadarka lacagta ee dhan 20,000 ee dollar ay ugu wareejinaysay ayaa waxaa kasoo qayb galay madax dhaqameedka kasoo jeeda beesha Gabooye, siyaasiyiin iyo xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo isaguna la guddoonsiiyey qadarkaasi lacageed. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Xaliima Ow Cumar, Xaliimo British, oo ah haweeneyda ugu deeq qadarka lacageed ee dhan 20,000 ee dollar, oo sheegtay inay markay ay daawatay muuqaalka ay iska soo duubtay mudane Khadiija ay ka xumaatay inay lacagtii ay ballan qaaday ay celiso, taasi beddelkeedana ay iyadu ugu deeqday lacagtani.
Aad ogeydeen ee baraha bulshada waad ogeydeen oo wixii ka socday waad ogeydeen. Marka markii aan ku war helay anigu Khadiijo hadalkeedii, waxaan u malaynayaa malaha daqiiqado iyadoo lagu soo tuuray iyaan daawaday oo 2-3 daqiiqo waanu dee soo gala automatically. Oo kolley anigu baryahan dambe muddo dhowr sannadoodaba arrimaha qadiyadda Somaliland ayaan madaragtay aada ugu foojiganahay, hadday Twitter tahay, hadday Facebook tahay, hadday maxaan ku dhahda ayay YouTube tahay, wax alla waxa soo dhaco oo dhan waxa weeyaan alert baan haystaa, way soo galaan. Marka dee waxa weeyaan dagaalku ma aha uun kii rasaasta la ridi jiray, imika waa halkii xildhibaan indhe indhe Star War baa laynagula jiraa. Star Warkuna waxa weeyaan dee inaad askarigaa dhufayska ku jira ee markuu weerarku soo dhaco gantaalka ka jawaabaya aad noqoto. Marka xalay toolatii baa dhacday. Runtii markaan arkay hadalkeedii, dee waanan la socdaayoo dadkani iyo sida u fikiraan, waxaan aaminay inaanay wax iyada keligeed ka yimiday ahayn ee ay tahay wax iyadana lasoo dhex marinayo. Sidan u turjuntayna ay tahay uun maxaan ku dhahday inay malaha dee xagga tolnimo iyo aad ku yara beerlaxawsatid Barkhad ay islahayd wixii hore ay waday oo dee u arkaysa malaha nin dhalinyaro dee aan mowqafkiisu maad aragtay ay bedeli karta malaha oo dee hadhowtana ay xadka ka tallaabin karto. Marka runtii waxa weeyaan weeraradu inkastoo aad u badan yihiin baryahani, hadalkii xildhibaanku maalintii dhaweyd uu markii uu hadlay ee uu yidhi waxay la noqotay maan de kulleyba maxaan ku dhahay dhulgariir bay ku riday Muqdisho iyo inta maxaan ku dagaalka inagu haysa. Marka anigu Qadiijo waxaan u arkayaa un qof lasoo dhex mariyay message, waayo dee siduu u muuqday sawirku waxay ahayd lacag qaraadiisahoo la tiriyo, ilan barkimada lama hoos gashada. Ma aqaan dee Muqdisho in barkimada la hoos gashado lacagta, inagu application yaroo hal click un baynu wax iskugu dirnaa. Marka anyway, anigu xalayto waxa weeyaan Barkhad wuxuu ahaa isagana halkii ay noogu soo dhufayska soo gashay, laakiin anigu waxaan u arkayay Khadiija oo laga dambeeyo oo Somaliland la tooganayo, aniguna askari Somaliland ilaalinaya oo ka jawaabayay weerarkii gantaalkii soo dhacay, lidkii diyaaradaha u dhigay oo madaragta ka jawaabay ayaan aniguna isku arkayay. Runtii maan waxaan haleeli waayay xataa inamadana saxaabteeda dhalinyarta nidada he saxaafadda qaar badanna isku xidhannahay, waxaan sugi kari waayay intan u yeedhayo oo waxay igu kaliftay sideedii uun inaan maxaan ku radaa salaadii ka baxay oo shalmadeedana huban inaan telefonkaygii yaraa qaato oon videoga yar si weliba waxaan jeclaa Barkhad inta aanay dhegihiisa ku dhicin clipka Khadiijaad inta una maqal inuu kayga hor maqlo ayaan doonayay, waayo iyadu wax weyn baad samaynaysaaba isla $15,000 oo la tiri waxay tahay $15,000 waa nothing. Waxa weeyaan maxaan kuwa Somaliland intaa way ka weyn tahay. Markaa dee wataasi sidaasaan maantana ballanqaadkaygii inaan fuliyo, Barkhadna gaadhigii aan ugu wareejiyo. Intaa wixii ka dambaysana dee waanan waxoogaa wada hadalay aniga iyo xildhibaanku dee.
Dhankiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, uga mahad celiyey Xaliimo British oo ah haweeneyda ugu deeqday lacagtaasi qadarka lacageed ee dhan 20,000 ee dollar. Waxaanu sheegay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun in 20-kaasi kun ee dollar uu ku wareejiyey guddiga horumarinta ee xaafadaasi Daami, taasoo lagu dhisi doono xanaanada dhalmada iyo dhallaanka oo laga hirgelin doono xaafadaasi Daami.
Walaashay Khadiija oo xalay iyaduna hadlaysay Anu ma yihiin nin dumarka la tirsadaa. Sharaf iyo milgiya maamuus bay haweenku iga mudan yihiin. Waa birmageydo, ixtiraam bay iga mudan tahay. Walaashay Xaliimo si sharaf laan ugu mahadnaqayaa. Bahda saxaafadda iyo dadka deegaankana waan u mahadnaqayaa. Odayaasha salaadiinta iyo culimada iyo aqoon-yahanka deegaankana waan u mahadnaqayaa. Waxaan uga mahadnaqayaa runtii inay igu maamuustay dhaqaale ay gaadhi iigu deeqdo, dareen wanaagsan inay lala timid, inaan ka guddoomay oo hadiyadda ayay keentay aan ka guddoomay. Hadal badan ma doonaya inaan idhahda. Waxaan doonayaa kow, lacagtaa 20,000 ee dollar ee gaadhigaa ugu tala gashay ay walaashaygu ay guddoonsiisay, waan ka guddoomayaa. 20,000-kaa ee dollar waxaan doonayaa anigu inaan gaadhi ku wato ma doonayo, laakiin wax iyadana wanaag u ah deegaanka, wanaag u ah dalka, wanaag u ah Ilaah inaanu ka rajaynayno inay sadaqatuljaariya u noqoto oo baahi deegaanka taalla baanu doonayna inaanu samayno. MCH bay xaafadan aan ku dhashay, aan dhex deganahay, aan xildhibaanka ka ahi u baahan tahay. 20,000-kaa MCH ma dhisayaan dhulka iyo dhismuhuba. Shakhsiyanka xildhibaan ahaan aniguna waxaan ballan qaadayaa 10,000 oo dollar inaan ku daro. 30,000-kaa ee dollar waxaan doonayaa inaan markaa ku wareejiyo oo deg dega uga howlgalaan oo aan faro odayaasha deegaanka, boqorka iyo suldaanka, deg degna xanaanada xaafadda iyo dhallaanka iyo ubadka loo dhiso. Kollayba intaasunbuu guddoonka iyo kala guddoonku ay taagan tahay. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku mahadnaqayaa. Waxaan isleeyahay malaha war kalaa la rabaa, laakiin intaa malaha inaan ku joojiyay ku habboonta. Waan arkayey walaashay Khadiija oo xalay iyaduna hadlaysay. Anu ma yihiin nin dumarka la tirsadaa. Sharaf iyo milgiya maamuus bay haweenku iga mudan yihiin. Waa birmageydo, ixtiraam bay iga mudan tahay. Waxaan ixtiraam ahayn Khadiija uma hayo. Dadka anigay taageersana ay jecelna waxaan odhan lahaa waa hooyo marwanimo aynu ku sharafno. Intaa iyadana yaan loo dhaafin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.